Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cajiib waxaa ah video taqriiban 2 maalmood mise 3 maalmood ka hor aan kaga hadlayay Mo Faarax iyo sida laga yaabo in loo daba dhigto oo kuna kaliftay in wixii qarsanaa uu bannaanka soo bixiyo. Macnaa maxaa loo daba dhiganaya? Waxaa loo daba dhiganaya waa hal arrin. Qurbahan magac qofka marka uu yeesho, aad iyo aad uu u muuqmuuqdo, hantina uu yeesho, inta badan, cafwan, weliba gaar ahaan dheh, gaar ahaan haddii siyaasadda iyo wixii lamid a uu rabo inuu cagta la galo, waa la faagfaagaa, waa la baaraa, waxaa la keenaa taariikhdiisa, maalintuu dhalanayay, meelahuu soo maray, inta uu soo jabay, yacni siiradiisoo dhan, taariikhdiisoo dhan ayaa la keenaa. Ilaa hee hadduu mar wax qariyey ama wax farsameeyey ama canshuur oo la dhuuntay ama si un waxay ka noqdeen, idaacadaha lasoo saaraya kaarka si looga gubo. Marka waxaan dhahay sabab ayay u noqon kartaa ku kaliftay Mo Faarax inuu taariikhdiisa ka hadlo, weliba hooyadii keentay uu sidaa dabcan ula dhaqmo. Siday ahaataba, mawduuceen hadda kaama, laakiin kan maxaan ula jeedaa? Waxa weeyaan wiilkaas aad aragteen, Khaby Lame, waa wiil dabcan dhalinyaro weli ah, aad u yar da'aadiisa marka la fiiriyo iyo xirfadda, taqriiban xirfadda marka aan leenahay xirfadaha, dadka waxay u yaqaaneen hortii inuu qofka wax la qaban karo, mathalan inuu yaqaano, la taaban karo, itusoo itaabsii, oo jaamacad hebel oo qofkan ka soo baxay, injineer oo noqday ama dhaktar oo noqday ama iyo wixii la midka ah. Ama caalamkii shalay ma ahan caalamka maanta aan ku nool nahay. Run ahaantii, asagoo markaa maskiin ah, waxba haysan, shaqadii dabcan laga soo ceeriyey, waa sida waa wiilkan Khaby Lame ah, ayaa waxaa dabcan soo galay xilligii COVID-19-ka u bilowday shaqa la'aan, wax ma haysto, guriga familkiisa ku nool yahay, shilin ma haysto, waa zero. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u furay waa maxay? Arrintan TikToka. Ma hadlo, saad aragteen, inuu hadlo xirfad ahaan ama hiibad ahaan uma lahan inuu hadlo oo wax soo gudbiyo, laa, laakiin ishaarada ama tilmaam bixinta ayaa wuxuu ku noqday waa maxay? Mid caalamka oo dhan ay fahmaan. Ninkaa waa la dabagalay sidoo kale, dabcan wax walbay ku sameeyeen oo si walbay u baareen, ilaa iyo dabcan la gaaray idaacadihii waaweynaa ee Talyaaniga inay qoyskiisa iyo wixii lamid ah hoos u galaan. Dabcan taariikh hadda wax qarinay ma jirto badanaa oo dadka Afrikaanta kale annagoo kale maaha. Soomaali ahaan, Soomaali yani mujtamac burburay, dowladdiisa burburtay, qaxooti inay noqdaan ay ku kaliftay amni darro iyo wixii lamidka iyo gaajo ku dar sidoo kale. Laakiin dadkan kale, Carbaha ha noqdaan, Carba xataa, laakiin waa sidaan oo kale, dabcan amni darro way ku jirtaa iyo dabcan fakriga iyo wixii lamidka ah. Dabcan waxaan ula jeedaa kuwa markaa qaxootiga ah. Ama asaga waa Senegales, halkan waxay u yimaadeen ama Talyaaniga waxay u yimaadeen xaalad nolol, dabcan xagga qarashaadka iyo lacagta iyo wixii lamidka ah, ama noloshooda inay wanaajiyaan iska. Marka waxaa dhacday inuu malaayiin sameeyey ninkii. Waa xaaladan hadda aan hadlaayo, waa qofka ugu sarreeya, number one ka ah TikToka, ninka ugu dabcan raacidda badan ama dadka ugu badan haysta TikTok marka la fiiriyo. Almuhim, dacaayad waxay gaareen inay dhahaan waa Kirishtaan. Soo ma arkin asagoo geedka Kirishtaanka hee macnaha agtiisa fadhiyo, dad kale ay xaflad samaysanayaanoo soo ma arkin xafladaasoo ku jira oo Kirishtaan weeyaan iyo wixii lamidka ah. Waa la wareysta. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Muslim ayaan ahay, ku dhashay diinta Islaamka, bal Muslim ku dhaqma diintiisaan ahayo, bal waxaan kasii ahay hee qof xafidsan kitaabullahi tabaaraka wa tacala, xaafid Qur'aan aan ahay." Oo wiilka aad arkaysaan waa Khaabi. Ogowna, dabadhigashada iyo baaridda iyo sumcad xumeynta iyo wixii lamidka ah meel walba ayaa dad kala duwan ay u galeen. Qof walbana waa iska sidaa. Markuu qofka caan noqdo ama qofka markuu hanti yeesho iyo wixii lamidka ah, wuxuu yeeshaa cadow insi ah iyo cadow jin ah. Markaasaa sidaa loo weeraraya. Siday ahaataba, arrinta ugu cajiibkasan waa inuu yahay qof Muslim ah. Dabcan waa taqaanaan, waad ogtihiin, laakiin maxaa dheeri ah? Inuu xaafid Qur'aan yahay, Qur-aanka uu xafidsan yahay. Marka dadka qaarkiisa waxay isweydiiyeen, guushiisaan ma laga yaabaa inuu Qur'aanka uu bartay sabab uu yahay? Maxaa yeelay macaasi ma sameeyo sida dadkeena Soomaaliyeed ama dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ay u sameeyaan macaasida. Qaarkood ay isqaawiyaan, qaarkood xumaan u sameeyaan, qaarkood ay gabdho isku dhegdhegayo, wiilashii gabdhaha isku dhegdhegayo, sida inta soo duubaan, yani ku raadinaya caanimo wixii lamidka ah. Oo waxaan ula jeedaa, qofka inuu dabcan meel sare gaaro, ma laazim baa inuu Ilahay ku caasiyo? Ma laazim baa xumaan inuu sameeyo? Sida Soomaali haddaan nahay in badan naga dhaadhacsan, qofka meel sare ma gaari karo, qofka lama baran karo ilaa uu caytamo kow, laba xumaan uu sameeyo, ama saddex been uu sheego, ama afar yacni inuu markaa soo bandhigo wax laga yaqsoodo. Qofa wuxuu leeyahay mujdan intaasoo gabdho ah hal habeenaan guursaday, halkaa qolan la deganahay, kuwaasaa dhahay. Waad aragtay, soo ma? Ugu dambeynna waxay noqoto waa maxay? Inay dhahaan annaga dabcan magac unaan ka raadinaynay. Kuwa waxay soo bandhigeen sariirtooda iyo wixii lamidka ah.
Ayagoo subxaan Allah raadinaya waa maxay? Magaca iyo lacagta wixii la midka ah. Laakiin hal arrin ayaan waxaan doonayaa, videogayganna ujeedadiisa ay tahay mujtamacana Soomaaliyeed, dhallinyaradeena Soomaaliyeed, inaan u sheego aayaddan Qur'aanka: qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, tu'ti lmulk man tashaa. Alle subxaanahu wa tacaala asagaa bixiya mulkiga, cidduu doonou siiyaa, madaxnimo, caannimo, lacag, maxay iyo maxay iyo maxay. Sidaasoo kale Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doono hee arsaaqda siiyaa. Dabcan cidduu doono marka aan ku leeyahay, dhammaan addoommadiisa wuu siiyaa, kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn, laakiin kuwana waa loo ballaariyaa arsaaqda, kuwana waa yacni in yaraa la siiyaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala xikmaduu ka leeyahay. Xaaladda haddaad ku sugan tahay, haddii arsaaqda ay kugu yar tahay, aaday u liidato oo kale tusaale ahaan, ama haddii dhexdhexaad ay tahay, ama hadday badan tahay, intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartii uu kugu talagalay xikmaddana ku jirtay ayuu Ilahay subxana wa tacala ku siiyey. Sidaa darteeda, ma doonaysaa in ziyaada aad hesho? Ha ku raadin inaad Ilaahay caasiso. U fiirsa marka wiilka dhallinyarada ah oo markaas islaamnimadiisa ku faanaya, sheegaya weliba inuu xaafidul Qur'aan yahay, ayadoo weliba gaalada ay la dagaalamayaan, diintiisa shaki ay gelinayaan, ayaa maxaa uu sameeyey? Waa maxay? Waxyaalahaas basiidka ah aanan haba yaraatee intaan arkay, dabcan ogaalkayga uu yahay, xumaanta aan ku jirin. Yacni wax mathalan tusaale ahaan qof qalad uu sameeyey, qofka mooska wuxuu u fiiqay sidan qaladka ah, tusaale ahaan intuu mindi soo qaatay ayuu mooska intiisa wanaagsaneed oo dhan jaray, asagoo soo qabanaya mooskii soo qabanaya, wuxuu leeyahay waa kana, sidaana loo fiiqaa, wabillahi tawfiiq, waa kaasa, qabso. Waa sida uu ku caanbaxay. Macsi baa ku jirta meeshaas? Xumaan baa ku jirta meeshaas? Qof ayaa dharkii wuxuu kaga xirmay gaariga, sidan uu ka qabsaday albaab. Waxaan dhan waa entertainment, yani waa madadaali wixii lamidka ah. Wuu awoodaa qofkaasi inuu albaabka furo oo soo bixiyo, normal iska dhigo, soo ma? Asagaasi marka qofka naftirkiisa wuxuu sameynaya waa madadaalo, intuu maqa soo qabto shaatigii ama funaanadii iska jaraya, asagana tiyo wuxuu kasii raadinayaa inuu wax yani ku habeeyo caqligiisa. Wuxuu leeyahay waxa kugu filneed intaad jari lahayd shaatigaada, kiisuu gelinaya ama funaanadiisuu gelinaya, wuxuu leeyahay albaabka lay furaysaa, waa kaasa, waad ka soo baxsanaysaa. Basi macsi baa ku jirta? Yani xumaan baa ku jirta? Waxaan ula jeedaa marka qofka dhalinyarada ah ku fakaraya laguma baran karo, lacag ma heli kartid, caan ma noqon kartid, ilaa iyo waa inaad Ilahay ku caasisaa. Been ma tahay mise ma aha? Dabcan waa been, ha. Sidaa darteeda laazim ma ahan, arag tusaalahaasi, laazim ma ahan inaad Alle tabaaraka wa tacaala ku caasiso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaad sheegataa inaad islaam tahay, waxaad sheegataa inaad Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam raacsan tahay, haddana sidaasay tahay ayaa waxaad ku dhiiranaysaa waa maxay? Intaasoo xumaan kala duwan adigoo og inaad ku dhaqaaqdo samayso. Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxib liman yuxibu mutiicu. Cid walba ciday jeceshahay raacdaa, ku dayataa, matashaa oo jishaa. Yaad jilaysaa, yaad ku dayanaysaa? Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in kuntum tuxibuuna Allah, Ilahay jecelkiisa ma sheeganaysaan? Ma dhahaysaan Ilahan jecelnahay? Hadday jawaabta haa tahay, dabcan waan jecelnahay, fattabicuunii buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, isoo raaca aniga, yuxbibkum Allah. Automatically raacitaankaad i raacaysaan ayuu Ilahay tabaraka watacala idinku jeclaanaya. Ma doonaysaa inuu Ilahay ku jeclaado? Ma doonaysaa hadafkaad inaad gaarto? Ma doonaysaa inaad caan noqoto? Ma doonaysaa inaad meel sare gaarto? Basiit wallah, caqliga Ilahay kuu furaaya subxaanahu wa tacaala. Caqligaada Alle tabaaraka wa tacaala wuu kuu furaayaa, laakiin goorma? Goortaad Ilahay adeecdo, goorta waddada toosan raacdo. Marka maxaa dhacaya? Maskaxda Alle ku sii subxaanahu wa tacaala weyneed inaad ka shaqaysiin karto, kana maali karto wanaagga. Ama markaad maskaxdii xirto, yacni Ilaahay awalan ku caasisa dheh, rasuulka khilaafto waddadiisa, maskaxdii aa xirmaysa. Markaase qofkan kuma fakaraayo, uma arko guul wax wanaag ah, kuma fakaraayo wax wanaag ah, keliya xumaan uu ku fakaraya. Keliya xumaanta wuxuu arkaa inuu ku caanbaxayo oo ku noqonayo mid magac ku leh ama mid meel sare ku gaarayo, wixii la midka ah. Marka tusaalahan aan ku siinaayo, ogow wiilkaasi nolosha adag ku jiray, aadkii aadka familkiisa hee faqiiray u ahaayeen, maantana intaasoo milyan net worthkiisa lagu sheego, intaasoo milyan oo lacag ah. Ogow, waxaa ku daraysaa sharci Talyaani mar dhow ayaa la siiyey. Mar dhow inuu usoo baxay in kale ma sheegi karo xaaladda hadda aan hadlaayo, laakiin mar dhow ayaa wasaaraddii ku shaqada lahayd waxay Twitterkeeda iyo maxaan ku dhaha websiteyada soo gelisay ayadoo dhahaysa maxaa lagu ka cawday. Waa la wareystay, wuxuu yidhi weli ma haysto yidhi sharci. Dabcan waan jeclaan lahaa inaan Maraykanka aado, sharcina ma haysto. Waa qofkaasi yaraantiisa asagoo yar la keenay Talyaaniga, sharci la'aan meel macnaha ma aadi karo, waa sida qof xabsi kor ka furan ku jiro oo kale. Laakiin maadaama caana uu noqday, lacagna uu helay, ayaa waxay tiri waa maxay wasaaraddii ku shaqada lahayd, sharci waan ku siinaynaa, waxba ha ka baqin. Hadal cajiib ah ku hadla marka waraysiyu bixiyey oo uu leeyahay guushan aan gaaray ma ahanuu yidhi inay sabab u noqoto in sharci lagu siiyo. Boqolaal bal kumanaanaa jirto uu leeyahay dhalinyaro ah ila mid ah, iga yaryar, iga waaweyn, aanan sharciga haysan, nasiibkan aniga aan yeeshana yeelan ayaga oo aan lahayn, kuwaasaa u baahan uu leeyahay, oo kuwaasaan leeyahay sidoo kale ha la fiiriyo oo wasaaradda il naxariisa ha ku fiiriso. Ma ahan uu yidhi keliya aniga maadaamaan magac yeeshay in wasaaradda ay dhahdo la la la, qofkan waddankeena magac usoo jiidi karaaye, magac aan siino. Marka ma ahan uu yidhi baahida aniga keliya inaan qabo, dad badan ay la Qaba cajiib. Meeshan waxaa dabcan ka arkayaa arrin kale oo ah waxyaalaha dadka qaarkiisa ama muslimiinta qaarkooda ay nooga duwan yihiin. Waxay tahay Soomaali haddaan nahay inay wax isu ogol yihiin ama in nacam annaga waxaanu isu ogolnahay, xaqiiq weeyaan, Soomaali waxay isu ogoshahay. Laakiin arrin mar dhow hadda Maraykan ka dhacday run ahaantii aadan u dhibsaday. Ciddii dabcan doonaysa barnaamijkaasi ayaan ha ka soo daawato, maxaan ku dhahay, TV-ga ama walaalaha Cali Xaraare iyo walaalka kale ayagoo falanqaynaya. Waxaa tartamaya Maraykanka nin Soomaaliyeed u tartamaya, yani dowladaha hoose ee markaa Maraykanka si uu ugu biiro. Markaasa maxaa dhacday? Dhinacan nin kaloo madow ah ayaa la tartamaya, asaga waa nin Soomaaliyeed. Soomaalida xaafadiisa degan ama eriyadaa degan qabiil ka mid ah, maadaama qabiilkooda uunan ahayn, ayagoo xumaynaya, ku xumaynaya ayay ninkii madoowaa, waa sida barnaamijkaasi soo daawada fadlan, ayagoo ku xumaynaya, u fiirso, ninka qabiilkiisa waa iska soo horjeeda ama waan isdagaalsana ama waan necibnaha oo kale, ay ninkii madoowaa ay hee ula safteen, isku sawireen, sawiradooda ku jira, way ku faanayaan. Ninkii Soomaaliya waa laga raayay. Maxaa walaalihiisa qayb badan oo kamid ayaa ka jabay oo gaale iyo, maxaan ku dhahay, madow iyo wixii lamidka ka raacay. Ayagiina markii dambe qoladan kan qabiilkiisa xaaladaasoo kala dhacday oo qoladii kale qabiilkooda inay mar kale tartameen oo isla sanadkan ah, ayagana sidii oo kale taqriiban ay sameeyeen. Yacni marka waxaad arkaysaa ninka wuxuu leeyahay u doodaya qaabilam, yani wuxuu u doodayaa uu leeyahay war dad badan oo sharci la'aan ahaa jira, nasiibkan aan yeeshay aniga lahayn, marka dadkaasi waxa la siiyo. Amaa u fiirso, waa Soomaali, wuxuu diidayaa ama ay diidayaan walaalkoodan Soomaaliyeed inuu meel fog gaaro ama meel fiican gaaro. Markaasay lugta qabanayaan, ay leeyihiin laa, madowgan ha fuulo ama qofkan kale cadaanka ha fuulo ama gaalkan ha fuulo iyo wixii lamidka, ayagoo dabcan qabiil ku riixaya. Waana suntana haysata. Siday doontaba ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xidhnaano, waddadiisa aan ku toosnaano, tusaalaha wanaagsanna mar walba aan qaadanno, yaanan raacin tusaalooyinka xunxun, waxyaalaha macaasida ah, khaasatan dhallinyaradeenan videogan uu ku socdaa oo ka raadinaya mansabka iyo magaca iyo wixii lamidka ay hantida ka raadinaya keliya Ilahay oo lagu caasiyo. Nacuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay subxaana wa tacala marka hana hanuunsho, waddada toosan hanuga hanuunsho asagaasi, wiilkaasina Ilaahay subxaana wa tacala u ziyaadiyo khayrka, waddada toosan ha ku rido. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni magacaa uu yeeshay iyo lacagtaa Ilaahay kama dhigo kii markaa ku kadsooma waddadiisa toosneeda islaamkana inuu Ilaahay subxana wa tacala ka leexin, bal oo ku sugaan Ilahay ga baryaynaa asagay dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.